Iskuul dugsi sare ah, isbitaal caafimaad iyo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ka mid ah mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxaa xariga ka jiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Munaasabad lagu daahfurayay mashaariicdan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, anigoo ka wakiil ah bulshada reer Balcad oo isku duuban, inaan idhaahdo: madaxweyne, adiga iyo wafdigaada kusoo dhawow degmada Balcad. Waxaan rabaa inaan bulshada idhaahdo, maku dhihi karaa hadalkiina? Maku dhihi karaa? Mudan madaxweyne, soo dhawaaw. Golaha wasiiradii baarlamaankana kusoo dhawaada degmadii Balcad oo ahayd furihii Hirshabeelle intaan aaminsannahay, maxaa yeele waxay xiriirisaa caasimadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa halbowlaha Hirshabeelle, waa halbowlaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan u mahadcelinaynaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta nala jooga iyo guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada iyo baarlamaanka, maxaa yeelay haddaysan ayaga ogolaan lahayn mashaariicda ma noo hirgeli lahayn.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadan daahfurka mashaariicdan.
Waxaan rabaa, laba walaalo ah oo isla dhashay ayaa midna naftiisa waxba laga weydiin, midna adduunyadoo dhan ayaa wax laga weydiiyaa. Waxa yeelayna inay tahay aqoon aan aaminsana. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, ummaddan Balcad waa dad dowlad jecel, waa dad horumarka hiigsada. Waxaan rabaa inaan maanta idhaahdo: waxaad haysatiin sharaf, waxaad haysatiin aqoon, waxaad mutacalim u tihiin da'yartiinaan soo baxayso mustaqbalkii birri.
Maanta meeshaan isugu keenay mashaariicdan quruxda badan oo laga fuliyey degmada Balcad, qaybaha kala duwan, hadday ahaa laheeday waxbarashadii, hadday ahaa laheeday dhanka biyaha, hadday ahaa laheeday dhanka caafimaadka iyo hadday ahaa laheeday dhanka isboortiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaybaha kala duwan iyo adeegga bulshada ay u heshay degmada Balcad. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana horumar aad iyo aad u weyn oo la gaaray dhammaan intii iska kaashatay, ugu horeyso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo intii ka hooseyso fulisay, ama hay-adaha ama maamulka heer gobol iyo heer degmo ha noqdo. Waa uga mahad celiynaa dhammaan iyo bulshada reer Balcad.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa u mahadceliyey hay-adihii ka qayb qaatay hirgelinta mashaariicdan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adihii gacanta ka geystay arrimahaas oo baahidii ka soo jawaabay jirtay iyo intii ayagu jeebkooda gacanta geliyeen ee arrintan ma aragtay qabta. Ayaga dhammaantoodna waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo, mudane madaxweyne, hortaada. Waxaad og tahay cisbitaalkan xaaladihiisu sida ay ahaan iyo meesha ay soo mareen. Waa tii hore aad u dhagax dhigteen adiga iyo madaxweynaha. Maalin maalmaha ka mida oo aan halkaan isugu nimid aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka maaliyadda oo aan canshuuro iyo ka hadlaynay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa ka hadlay munaasabadan.
Sidaad og tihiinba, baahida loo qabay ma ahayn wax laga sheekayn karo. Isbitaalka guud ee degmada Balcad ee maanta xilliga laga jaray, baahida loo qabo waad isla ogtihiin. Gabadhii maanta ku umulayso degmada Balcad ama dhiigbaxayso waxaa loo qaadayay Jowhar oo 60 kilomitir ama Muqdisho oo 30 kilomitir ah. Hadda waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay qof dhiigbaxayso oo ama umulayso ama dhib ku dhacaya dhiigbaxayso ee 30 kilomitir lasii qaadayo, waddaduna weliba ay raf tahay. Xanuunka ay leedahay waa dareemi karnaa. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Maanta waxaa noo suuro gashay inaan isbitaal guud ay leedahay degmada Balcad. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo cid kastee horumarkaas gacan ka geysatay. Bulsha waad ogtihiin, Haddaan dhinaca tacliinta laga dhisin, bulsha ma horumarto. Isgoolkan ciddii dhistayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Aniga intii aan mas-uuliyadda hayay waa isgoolkii saddexaad oo degmadan xilliga ka jaraayo, maraan guddoomiye ahayo, maraan madaxweyne ku-xigeen ahay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxay ku tuseen bulshadu inay tahay bulsho ilbaxa, bulsho horumarka jecel, bulsho isku duuban, maamulkeedana garab taagan inay tahay caddayn u tahay.
Axmed Maxamed Shukur Axmed Socdaal, Dalsan TV, degmada Balcad, gobolkan Shabeellaha Dhexe.